Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaradka ugu dambeeya ciyaaraha ku jiraan arrimaha labada kooxood Real Madrid iyo Barcelona, ciyaaraha la ciyaaraya kuway ciyaarayaan, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga Real Madrid, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Liverpool iyo Isak, caawa xaaladdu ma sama. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Chelsea, guud ahaan waxyaabaha ugu weyn Kamal Daarigan soo qaadan doonaa. Asxaabta, subscribe noo saar, kuwa channelka cusub oo halkur ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam satam qaarkii baan eegi doonaa weeyaan sugid. Barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka, sidoo kale borotiinada noocyada kala duwan aad ka heleysaan. Ka wac telefoonada shashada kaaga muuqanaya. Caawaya ciyaaraha Barcelona ayaa jawaan gool ku badisay runtii. Waxa weeyaan ayaantan nimankii yaa waa iska shuqulaynayaan runtii, ya series bay u ciyaarayaan be waxay taagan yihiin annaga waxa weeyaan inkastoo balaayi dhaawac laga dhaxli karo waxaan haddana safkooda halista badan bay ciyaarsiiyaan. Xataa maanta waxaan arkay Rashford inuu shabaqa furtay oo uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Lewandowski goolkuu gaaray, Gavi waa gaaray shabaqa, Fernandes waa ku daray. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Lamine Yamal notenku waa ka shakiseen ee cusub Barcelona. Maalin intuu caawiyey, maalin intuu dhaliyey ayuu maanta uu caawiyey runtii. Marka Barcelona season cusub ayaa bilowday, laakiin khiyaanada weli way wadaan, khiyaanoolayaal waaweyn weeyaan runtii. Kooxday la ciyaarayay maanta waa dhibeen. Shan jeer bay offside waxay ku geliyeen 20-ka daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta, shan jeer bay kooxda offside geliyeen. Kan kale oo Hansi Flick uu wado khiyaanooyinkiisii offside-ka oo sanadkii lasoo dhaaf Madrid Mbappe cusub oo carcar ah uu ku joojiyey. Bal fiiri maanta 20 daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta kooxdii kasoo horjeeday shan jeer buu offside geliyey. Waa 20 daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta. Marka waxay ahayd maalin Barcelona ay shan gool ku badiyeen. Waxa weeyaan Rashford uu furtay akoonkiisa goolasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Saaca ugu dambeyna Lamine Yamal waxaa difaac uu ka helay ninka la yiraahdo Rafinha. Barca way istaageera mogtahay. Maalin madaxweynaha Barca waxaa la yidhi, war wiilka waa ka meelaha isaga niniikinaya, isaga ciyaaraya, xaflad weyn oo ceeb iyo fadeexad qabsaday baa la yidhi maalinta dhalashadiisa. Wuxuu yidhi anigu waa waxaanba ka xumay yidhi aniga xataa inaan xafladaas tegi waayo yidhi, macnaha waaba la baashaan la yidhi wiilka yaa war cid isma ceshanayaan baa la yidhi runtii. Rafinha wuxuu yidhi saacad ugu dambeeyay isna yidhi Rafinha wuxuu yidhi wiilka leexda da'diisu ku jiraa. Midda kale markaad idinku da'diisa aad ku jirteen weliba wuxuu lacagtu maanta haystad haysan lahaydeen, hadda waxaan baa samayn lahaydeen buri macnaha. Midda kale wiilkan dadka cambaareynaya yaa wuu tusaa natiijada. Wuxuu yidhi ninkan waa nin xulkiisana u dagaalama, kooxdiisana si fiican ugu ciyaara. Wuxuu yidhi natiijadiisa yaa way hadlaysaa, cambaareynta loo jeedinayay natiijadiisa ayaa weyn buuri uu keenayo. Marka waxa weeye waana taan idin dhahayo cunug maalid wataan idhi aniga markaa laba gool layn tenka maalid cusub uu kulankii ka horeeyay wataan cunugaan aan ka fuqno, cunugaan iska cambaarayno marbaha yani dabeecadiisa iyo niniikiskiisa waa un dhalinta maanta jirta uu yahay, laakiin maqaarkiisa lagama shakin karo. Wuxuu yidhi marka wiilka ka leexda wiilkan, wuxuu yidhi wuxuu samaynayo yaa iyo cambaareynta loo jeedinayo isma lahan, ha iska baashaal waa jibaalkiisa waa falna ujeedin, maxaa ka ratiin, waqtigiisuu ku jiraa uu leeyahay runtii. Waa kaa. Marka calaa xaal nimankii Real Madrid ahaana ina waxaa la sheegay ciyaaro badan inuu ciyaari. Madrid waxay rabeen kulankeeda La Liga dib in loogu dhigay rabeenba, waana loo diiday in dib loogu dhigo. Hadda marka Madrid waxa ay ciyaari doontaa keliya 90 daqiiqo, hal ciyaar bay ciyaari doontaa muddo 41 maalmooda. Macnaha Madrid waxay leedahay anaga jam isku gelinayni ciyaaro badan oon ciyaarno sida Barcelona kale. Barcelona koobka kooxaha adduunka maanu ciyaarin. Madrid iyo kooxaha koob kooxa adduunka ciyaaro dhanba ciyaaro badan inay ciyaaraan ma rabaan, in way soo daaleen, ma rabaan in dhaawacyo iyo daal kale kasii qaadaan. Xataa si hal ciyaar bay ciyaari doontaa. Marka waxaa la sheegay kulankii PSG kadib Madrid ilaa iyo 9-ka iyo 10-ka Agosto kulankii Euro League ay ciyaari doonaan waa 41 maalmood keliya, hal ciyaar bis bay ciyaari doonaan runtii, oo ciyaar saaxiibtin bis hal kulan bay gashteen baa lay runtii. Marka waxay ka fogaanayaan dhaawacyo xilli ciyaartooyga Madrid maanta ay soo yar wada xaroodeen. Vinicius Junior oo kale waa yimaaday, weli mustaqbalkiisa kooxda wax weeyaan inkastoo si kan uu joogayo, laakiin ninkan iyo Madrid heshiis cusboonaysiintu meel xun bay maraysaa. Ninkan lacag fara badan buu dalbanayaa, 5 milyan baa gaab baa u dhexeeya. Xitaa waxaa soo laabtay ninka la yihahdo Rodrigo, kaasoo ugu dambeeyo lahaa yaa waa xilligii missionka oo wuxuu lahaa qorshayaal badan baa horteyda ah buu lahaa, laakiin waxaa ninkan la sheegay in uu mar walba rabo inuu Madrid joogo, booskiisana u dagaalamo. Madridna waxaa la sheegay in dhammaan ciyaaryahanada kooxda joogo ay ka war heleen oo ay wada yidhahdeen annagu meelna uma socono, inaan kooxda sii joogno ayaan rabno. Marka Madrid ciyaaryahan ka baxay ma jirto. Markaas waxay ka dhigan tahay Liverpool ma heli doonto Rodrigo, xataa Tottenham xataa lala xiriirinayay. Marka intaa waa intaa. Saacad ugu dambeyn Real Madrid sanadkii lasoo dhaafay dhaawac ayaa ficid ka reebay. Ya hadda saacad ugu Madrid madaxweynaheeda waxaan arkayay isagoo dhahaya dhammaan, ama waxaan arkay war sheegaya in dhammaan dhakhaatiirta caafimaadka Madrid uu wada bedeli doono oo dhakhaatiir cusub uu hergelin doono runtii, kooxda kusoo dari doono, kadib markii seasonka lasoo dhaafay Madrid.
50 dhaawac ka badan baa gashay oo 37 ka mid ay murqaha, dhaawaca muruqa ay yihiin. Rag badanoo Carvajal iyo Militao, Alaba iyo Rudiger ay bilooyin garoonka ka maqnaayeen. Marka dhakhaatiirta uu ku kacbaa seasonka, marka howlo adag baa jirta Madrid. Sanadkii hore soo dhaafay Madrid dhakhaatiirteeda ay aad ugu shakeeyeen. Haddana waxaa la sheegay inuu bedelayo, dhakhaatiir cusub uu kooxda keenayo. Marka xagaa la soo dhaafay dhaawac baa dib noo dhigay bay nimanku leeyihin runtii. Oo marka waa ka xilli jamaahirta caalamkay ka hadlayeen qaliinkii lagu sameeyey garabka Jude Bellingham. Muddo ayuu xanuun ku ciyaaray, mugtahay maalod baa qaliin lagu sameeyey, laakiin yacni saacad ugu dambeeyey isagoo waxaa la arkay garabka u banaan yahayo. Ilaa hadda waxaa ku taallo operationkii, yani cabsi cabsi, macnaha operationkii uu maray meeshiisana oo cabsi cabsi bay u muuqatay baa leeyahay runtii. Ninkan ayaa qaliin ku maray Ingiriiska, London, 3 isbuuc ka hor, waxaana la filayaa in uu muddo garoomada ka maqnaan doono runtii, ugu yaraan 10 ilaa iyo 12 isbuuc. Kolley ma soo laabana leeyahay runtii ilaa laga gaarayo October yaa leeyahay runtii. Marka bilowga seasonka wuu seegayaayo. Intaa waa intaa. Arrinta Isak iyo Liverpool caawa xaaladdu ma sama. Newcastle way ka adkaatay Alexander Isak, walow Isak iyo wakiiladiis isku dayayaan sidii kooxda xoog ugu bixi lahaayeen, waana dabeecaddii Axmed Maalid Isak uu sameeyey uu la tababaranayay Real Sociedad. Saacad ugu dambeeyey Howe baan arkay dhahaya waa inuu ciyaaryahanka tababarka kusoo laabtaa, waa inuu waajibkiisa gutaa wuri, macnaha ee tababar kooxda waa inuu yimaadaa. Ya midda kale, Howe wuxuu qiray in cayaaryahanku uunan la hadlin tan iyo markuu Maalid London kusoo laabtay Sabtidii, laakiin waxaan filayaa uu yiri inuu tababar kusoo laabto. Waxsaas wuxuu yidhi wax oo macnaha oo tugtin maahan yiri, macnaha Isak waa inuu waajibkiisa gutaa wuri, waa player annaga naga tirsan, waa inuu yimaadaa. Macnuhu hadduu imaan waayo meesha ku jirtaa, hadduu dagaal nooga tegi karo bal nooga taga camal waa kaas. Macnaha waa ku adkeynayna weeyaan dabeecadiisa hagaajiyo, macnaha tababarka kusoo laabto. Hadduu buuq iyo dagaal iyo matababarnay uu keeno, hadda anaga waxaan samaynayna waa naqaanaa meesha ku jirto, waa carab waxaan adiga Mbappe waa TB dhihi jirtay Madrid kuma biirays, Farilow ugu biiri kartaa waa ka. Marka Howe saacad ugu dambeeyey si cad buu Isaaq ulaad wuxuu yidhi haddaad tababar kusoo laaban weysid waa lagu yaabaa, macnaha kugu adkeynayna weeyaan runtii. Hadda tababarkaaga imaw, haddii xaalad isbedesho lagu cimaamada camal warka ka dhignaa. Haddaba ugu dambeyntii Isaaq wuu soo laabtay gobol ka waa tababarkii ugu horeeyay kooxda Newcastle ayaa saacad ugu dambeeyay lagu arkay kadib markii Sociedad uu la tababaray maalin weyd. Marka waa soo laabtay Isaaq, warkii Howe uu qaatay, macnaha waa loo hanjabay, haddaad gafurtaag keentaa la anagu kugu adkeynaynaa. Waa kaa soo laabtay Isaaq, waa hanjabaad saacad ugu dambeysay. Warka suuq xigaan baan u kala hormarinay. Saacad ugu dambeeyay hanjabaadda Howe baan arkay. Ugu dambeyntii Isaaq tababar ku soo laabtay. Marka waxa weeyaan ilaa hadda positionkooda taagay Newcastle uma furin ninka albaabada oo ah waad bixi kartaa manu dhihin, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin hadday helaan weeraryahan. Waxaa lala xiriirinayaa rag ay ku jiraan ninka la yidhaahdo Brentford u ciyaara weerarka Weza iyo ninka la yidhahdo Sesko. Waliba aad waxay u rabaan ninka la yidhahdo Sesko, kadib ninka inay ku darsadaan bay doonayaan runtii. Seskana waa nin runtii dhir badan oo Haaland iyo Ibrahimovic oo kale, runtii waa ninay ugu qanci karaan ama Isak ay ku fasixi karaan. Ninkaas bay aad u danaynayaan runtii. Isak waxa weeyaan inkastoo labada nin ku xariifsanaa si kala soo dhaafay wuxuu dhalay 23 gool, lixna uu caawiyey. Marka loo barbardhiga ragga kan, Weza nin caadi maaha. Si kala soo dhaafay horyaalka 19 intuu dhaliyay ayuu afar caawiyey, halka ninka la yidhaahdo Seskana 13 gool uu dhaliyay, shan uu caawiyey runtii. Marka waxa weeyaan raggaas oo aan imaanna Isak lama fasixi doono. Kolley Isak marka tababarku waa kusoo laabtay, waxa weeyaan kama dhigna inuu tababar kusoo laabtay Liverpool kuma biirayo. Liverpool nimankan way ku laabanayaan mar alla marka nimankaa Seska helaan ama weeryahan la wareegaan ayaa dalabka loo diraya. Marka intaa waa intaayo. Isak still wuxuu noqonayaa marka cayaaryahanka ugu qaalisan suuqa ayuu noqonayaa runtii. Wirtz buu ka sara marayaa, kadib Wirtz baa ku xigay, Caicedo, Fernandes, Declan Rice, Grealish, Lukaku, Pogba, Antony, Maguire iyo ninka la yihahdo Gvardiol. Laakiin haddii ciyaaryahanadii berigii hore la gadan jiray runtii lacagtiira lagu gadan jiray haddaanu shiidkaas jiri lahayn, maanta qiimo weyn bay suuqa ka joogi lahaayeen. Alan Shearer yaa berigii 1996dii haddii maanta ay ahaan lahayd 225 milyan baa lagu wareegi lahaa. Ya Collymore baa ku xiga, Dennis Bergkamp 189 milyan baa lagu wareegi lahaa maanta oo kale. Ya xilligan maanta suuqa lacagta badan lagu iibsanay, berigaas lacag yar 12 milyan lacag ay ahayd, ya 10 milyan lacag ay ahayd, 9 milyan lacag bay ahayd. Firi Andy Cole, Fernando Torres, Pogba ku sixigi lahaa, Shevchenko tobanaad buu geli lahaa markuu AC Milan ka imaanayay Chelsea ku biiray runtii. Marka waxa weeyaan lacagahaas hadda aan ka hadlayo maanta marketka haddii ciyaaryahanada berigaas lacagtii lagu gadanayay maanta ay joogi lahaayeen, intaabaa lagu gadan lahaa wey runtii. Oo intaasna waa intaa. Still Darwin Núñez waxaa la filay inuu ku beeri doono kooxda Al Hilal, iyagana bushgareynaysa saacad ugu dambeeyay. Inkastoo saacad ugu dambeeyay aan arkay AC Milan xataa wadalada inay rabaan ninkan inay soo galaan arkiisa, walow dalab aanu soo dirin. Taasna waa taha. Man United waxay ku guuleysteen xalay koobkii kooxaha Premier League ka dhexeeyay, inkastoo uu Bruno Fernandes ku qancin yiri saan weli shaqa ma rabno, saan shaqa diyaar uguma nihin xagga dambe Premier League aan ku tartarno yiri. Weli wuxuu ku tilmaamay ciyaartooyga Manchester inay leesiyaal yihiin, laakiin Amorim waxaa loo doortay tababari ugu fiicnaa seasonka ee koobka ka Soconayay runtii. Chelsea Cucurella heshiis cusub ay u bandhigayaan baa le runtii, oo Nasar kuma biirayo, laakiin saacad ugu Chelsea ciyaaryahanada ay kooxda ka saarayeen si ay u dhamaystiraan heshiisyada Xavi Simons iyo sidoo kale ninka la yihahdo Garnacho. Hal ayaa wuxuu hadda qarka u saarayaan ku biiridda kooxda Everton. Ninka la yidhaahdo Arbroq waa baxay. Ugochukwu isna wuxuu qarka u saarayaan ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waa Ugochukwu isna waa socdaa. Xitaa Chukwuemeka waxa uu dhamaystiri karaa inuu Borussia Dortmund xaggeeda qabto. Marka ciyaaryahanno badan ay kooxda ka saarayaano si mataqaanaa ciyaaryahanno usoo galaan blue, taasna waa taha. Dhinaca kale, Richarlison saca ugu dambeeyey wuxuu ugu baaqay Tottenham madaxdeeda sida Daniel Levy oo 20kii sano ugu dambeeyey la cambaareynayay koob la'aanta kooxda kadib markii uu koob ku guuleystay, laakiin 17 sano kadib Son wuxuu ahaa raggii kooxda la qaaday koobka, xataa Harry Kane aan u qaadin. Richarlison saca ugu wuxuu lahaa yaa waa in Spurs ay Son u dhisaa taalo u dhistaa wur macnaha. Hadda Man City dad badan baa taalo loo dhisay, xataa De Bruyne baa loo ballan qaaday maalin taalo in loo dhisi doono. Wuxuu leeyahay ninkan indhayarta ah ha loo dhiso, taalo u qalmaaye. Waa tuu saca ugu dambeeyay macsalaaminaya kooxdiisa ilintu ka daadinaysay Son. Yacni kooxda kusoo sabray 17 sano koob la'aan, si lasoo dhaafo lasoo afjaray. Ya haddana hunguriyaaba ka hay Premier League oo walow Dan Levy sacuudi hadlayay lagu cambaareeyey ninkii koobku kooxda la qaaday 16 gudahoodna horu ka raacdeeyey. Marka taageerashu waxay maqlayeen saca ugu dambeeyey hadalka Richarlison, waxay leeyihin wow, waa wax macquula. Sony marka waxaa leeyahay taalaha loo dhiso. Richarlison ayaa bilaabay ololaha in Son taalo in loo dhisay tahay, kaasoo iminka qaar ku saaran ku biridda horyaalka Mareykanka. Kaironey waa lagu maadsaday aabiiba hadda kor intuu gool dhaliyey 2015-tii ayaa intuu celebration galay yuu istuuray. Celebrationkiisa istuuridda ayaa wiilkiisa saca ugu dambeeyey aabihii kinigiisii baa la laqsiiyey. Inta laga dhaliyo gool tiimka oo Man United wiilka Rooney ka tirsan yahay, inta gool laga dhaliyey ayaa dabaaldeg iyo caanka noqday ee aabihii lagula kor dabaaldegay. Wiilku sida aabihii oo kale ayuu xariif yahay. Yaa waa inanka Rooney uu dhalay runtiio. Marka dabaaldega wuxuu ahaa dabaaldeg caan noqdayoo Wayne uu sameeyey ciyaartii Spurs ku sameeyey runtii 2015-tii. Marka waxa weeyaan kaninigii aabihii baa isaguna la laqsiiyey baa la leeyahay runtii. Old Trafford buu Rooney ku sameeyey dabaaldegka. Laakiin Arsenal gabdhahoodu waxaa la lahaa Champions League ku guuleysteen, Ingiriiskana koobka Euro bay la qaadeen, Ballon d'Or ugu cad baa la lahaa. Laakiin Sacuudi waxaan arkayaa haddana in Putellas ay soo laabanayso. War gabdhuhu dhanba Barcelona baa xaaraanta ku haysta. Putellas sanado ka hor iyada daldalinaysa abaalmarinta markuu Messi daldalinayay. Kadib sanadii ugu dambeeyay waxaa qabsatay Bonmatí qabsatay. Hadda waxaa leeyahay haddana seasonkan meesha Cusmaan ugu cadcad yahay rag inuu Ballon d'Or ku guuleysto, Putellas baa ugu cadcad baa leeyahay runtii in Ballon d'Or ku guuleysan doonto. Gabdhuhu Arsenal waxa weeyaan labaad, gabadha Arsenal Russo labaad bay ku jirtaa, dhan kalena waa ina Arsenal. Marka Arsenal marka waxaa lislahay baashu markaan Ingiriis bay soo aadi doontaa Ballon d'Orko, laakiin Sacuudi waxaan arkayay Putellas ba haddana mar kale kusoo laaban doonta jaa'isada Ballon d'Or. Markuu gabdhuhu Barcelona iyo waaweynka wayaan la iskama celi karo abaalmarintan, iyagaa iska daldalanaya sidii hadda kahor u daldalan jirtay gabadhii Marta Brazil ahayd. Ilaa mar dhow habeen dhowd baan arkayay markii Brazil ku guuleysanaysay, iyadaaba la iska qaban waayey xilli Brazil laga badiray, iyadaa badbaadisay, haddana dhalisay mid kale. Asxaabta, nabadgelyo.